Hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 17-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo Injineer Axmed Abtidoon uu always nala falanqeeyo, oo ah falanqeeyaha weyn ee Soomaalidu sida weyn ay u daawato wararkiisa. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Qodobada barnaamijkan idinku hayno, daawadayaal, waxay yihiin: xukuumadda Israa'iil golaheeda wasiirada ayaa ansixiyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ee maalintii Khamiista ahayd eena soo dhaaftay dowladda dalka Qatar ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa dhigiisa kula kulmay Moscow ee dalka Iiraan. Waxaa laga wada hadlay arrimo waaweyn oo nuclearka Iiraan uu ka mid yahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa mar kale, soo dhawow.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdixafiid, waa ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana gacmo furan iyo qalbi furan ayaa kusoo dhaweynaya sida caadada banno ahayd.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Marka hore haddii aynu ku horeyno dhinacaas iyo Falastiin, haddii aynu ku horeyno, xukuumadda Israa'iil waxa ay saxiixday heshiiskii ay habeenadii lasoo dhaafay oo dhan ay la meereysanayeen. Hadallo fara badan baa hareeyey iyo mugdi. Haatan waa isku raaceen. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa uu rafta Netanyahu, waa isku dayay inuu diido, balse waxaa muuqata in culayska la saaray ay ka badan tahay inuu maaragtay lagu qasbanaado maanta inuu saxiixo. Runtii dadka qaar waxay welwel badan ka qabaan haddii dadka loo soo daayo inay dagaalka halkiisa uu ka bilaabo. Welwelkaas waa jiraa. Runtii Falastiiniyiintu dee way aad bay u faraxsan yihiin. Farxaddu maaha xabajoojinta, kuma faraxsanee, guusha ay dagaalka ka gaareen ay ku faraxsan yihiin. Dhibka loo geystay waa fara badan yahay. Qoys aan dad laga layn ma jiraan. Dagaalkan wuxuu ku caanbaxay dagaalkii weriyaasha ugu badnaa dunida wax dagaal soo maray lagu dilay buu noqday. Inta weriye lagu dilay, inta maarata iyo carruur lagu dilay, ma dhicin caalamka dagaal intaasoo kale lagu laayay inta taariikhda la xasuusto. Dagaal ceebeed buu ahaa. Dagaal wuxuu ahaa karaamada ka rogay kooxda qawlaysatada ee Israa'iil ka talisa. Dagaal wax ay yihiin dadka tusay buu ahaa. Dagaal wuxuu ahaa maaragtay ayaga keliya maahee, wuxuu dagaalkaanu dharka ka siibay kuwa hubka iyo rasaasta iyo lacagta la daba socda oo aan sida hagarla'ida ah u siinaya, ayagoo arkaya waxa ay ku samaynayaan, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere. Haddii aynu eegno Netanyahu inuu arrintan saxiixo, dabcan ma uusan doonayn, saa sheegtayba. Wejiga labaad, hadda ka hor halkan waxaan ku sheegnay muuqaalkii kan ka horreeyey in aan aamin laga ahayn Netanyahu iyo kooxdiisu inay xagal daaciso. Wasiirka maaliyaddu waxa uu leeyahay ogolaan mayno, waa fashilaynaa. Maxaa ka suurtageli kara ayaad is leedahay wejiga labaad kano hadduu Axadda hirgalo?
Runtii wejiga koowaad waa saddex weji oo isxigo, isla siman weeye, waqtigoodu siman yahay. Runtii waxaa la isleeyahay hadday Israa'iil shaki weyn baaba ka jiraba oo muran baa ka taagan, ma yeeli doonaan marka uu phaseka koowaad uu dhammaado in phaseka labaad loo gudbo, mase rasaas bayba hore iyo dadka inay laayaan bay hore ka bilaabi doonaan? Runtii waa laysku hadlayn karaa. Falastiiniinta waxay doonayaan phaseka koowaad in dadka jilicsan la isdhaafsado. Waxay doonayaan dadkana mataqaanaa gargarkiina loo fidiyo, ciidamaduna ay ka baxaan meelaha dadku ku badan yahay. Phaseka labaadna waxay rabaan in ciidamaduna meesha ka baxaan, in magaranaysaa la bilaabo dadka in maarata wax ku filan loo geeyo, in magaranaysaa qaybta dambe ee soo harta wixii mayda iyo wixii ciidanaba in qaybta labaad lagu daro. Qaybta koowaad ciidamada ku jira waa dumarka, wixii dumar ah. Qaybta saddexaadna inay noqoto dib u dhiska iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay xabajoojin waarta. Marka maadaama ay tahay phases kala googo'an, mar walba waa wax dhici kara inay ay nimanka Israa'iiliinta ay diidaan.
Waayahay injineere, dhinaca kale haddii aynu eegno, Waa markii ugu horreysay si furan ay madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhigiisa Iiraan ay oga hadlaan arrinta ku saabsan nuclearka Iiraan iyo waxyaalo kaloo fara badan. Maxaa kusoo beegay haatan?
Waxaa ku soo beegay Donald Trump oo xilligii horena aad iyo aad maaragtay u weeraray, weerar siyaasadeed iyo weerar amni oo khatar ah ku qaaday iyo weerar dhaqaalaba waddanka Iiraan. Taas ayaana keentay inay Iiraan og yihiin in mataqaanaa waxa loo socdaa iyaga yihiin. Ruushkuna wuxuu og yahay muhiimadda ay Iiraan u leedahay. Dagaalkii hadda Ukraine ka socda qayb weyn bay Iiraan ka qaadatay, sawaariikhda riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexaba iyo droonada aad u fara badanba way si hagar la'aana ayay u siinaysay. Sideedana waxaa soo ifbaxaya xulufaysigii aan inta muddadaa kasoo sheekaynaynay, isbeddelka siyaasadeed ee caalamka ka socda, in qaybtii bariga oo ah Ruushka iyo mataqaanaa idhaahdo Korea, North Korea, China iyo Iran, in ay noqonayaan xulufo maaha keliya dhaqaale, ay noqonayaan xulufo maaragtay xagga siyaasadda iyo xagga amniga labadaba ah. Marka runtii taas weeye tan hadda soo ifbaxaysa, la doonayana intaan maaragtay uusan Donald Trump meesha soo imaanin in lagu kala baxo. Mid way og yihiin, xataa dagaalkan Ukraine haddii hadda la joojiyo, markastuu dib u qarxi karaa, 4 sano kadib buu dib u qarxi karaa. Ukraine baa waxay ku dhiiran kartaa inay tiraa dhul kiinala ka haystaa soo ceshanaynaa. Haddeertaa waxaan arkayay Faransiiska oo isaguna maaragtay la celcelinayo, Ruushka laga celcelinayo, oo le mataqaana ciidamaan meesha geynaynaa. Ingiriiska wadaxaajood kala jiraan in ciidama Ingiriis iyo Faransiis ee Ukraine la geeyo, ka hadalla kulul sidii waagii hore. Marka Ruushku iskuma hadlayn karo oo keli ah waxa uu Donald Trump leeyahay xabajoojin baan doonaynaa iyo in mataqaanaa la nabadeeyo meesha, layskuma hadlayn karo. Marka waa inuu u diyaar garoobaa Ruushku in uu xiriir fiican iyo heshiis military ay wada galaan Iran. Iranna dhinaceeda kale waxa duulaanka lagu yahay waxa weeye waa nuclearkeeda. Waxay doonaysaa oo kale in reactoro cusub xataa uu Ruushku u dhiso. Waxay doonaysaa in xagga tiknolojiyadda la wadaago oo ay Ruushka ka helaan teknolojiyad wadaag. Waxay doonayaan inay mataqaanaa hubka casriga ah ee Ruushku aadka ugu horeeyo, sida diyaaradaha, sida difaaca cirka, inay ka faa'iidaystaan. Oo haddaba waxaa laleeyahay difaaceeda cirku aad buu u fiican yahay, balse inay sii hagaajiyaanna waa rabaan, loona diyaar garoobo. Iran mar kastaa mataqaanaa loo handadaya, loo tukubaya in maaragtay dhibaato loo geysto. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaan isleeyahay. Iyo guud ahaanba Bariga Dhexe waxa ka socda, labada dalba waa khasaareen, waa ku khasaareen Syria. Marka sidii laga yeeli lahaa ayay ka tashanayaan baan isleeyahay. Meesha waxaa ku haray Xisbullahi oo daciifa, aad daciif u ah, iyo Yeman baa ku haray. Qolooyinka xataa Ciraaqiintu saas hadda taf uma aha. Marka in ay istraatiijiyo cusub la yimaadaanna meesha marnaba kama maqna, Cabdixaafid.